Maalin Arbaca ah, saacaduna 8-kii gow ay ku aadan tahay, bisha Rajab 8 ay maraysa 2019-ka, waxaa magaalada Muqdisho ku geeriyooday aabbi Sheekh Cali Sheekh Maxamed Sheekh Cuthmaan Sheekh Cabdisuufi, oo ah aabbaha dhalay Mucallim Macruuf Sheekh Cali Sheekh Maxamed. Gaar ahaan wuxuu ku geeriyooday aabbi Sheekh Cali Ceelasha Biyaha.
إنا لله وإنا إليه راجعون. البقاء لله تعالى وحده. قال تعالى: يا أيتها النفس المطمئنة ارجعي إلى ربك راضية مرضية فادخلي في عبادي وادخلي جنتي. وقال تعالى: إذا أصابتهم مصيبة قالوا إنا لله وإنا إليه راجعون. البقاء لله والدوام لله. اليوم انتقل إلى رحمة الله الشيخ ومعلم شيخ علي شيخ محمد شيخ عثمان شيخ عبد السوفي، سائلين سبحانه وتعالى أن يتغمده بواسع رحمته ويسكنه فسيح جناته.
نفس ذائقة الموت، كل نفس ذائقة الموت، كل نفس ذائقة الموت، ثم إلينا ترجعون.
Awalan horta aabe Mucalim Cali Sheekh Maxamed Sheekh Cuthmaan Sheekh Cabdisuufi wuxuu geeriyooday maalin Arbaca ah, saacaddana ay ahayd 8 saac oo gow ah. Bisha waxay ahayd Rajab oo 8 maraysay, sanadkana 2019 ayuu marayay. Wuxuuna ku geeriyooday Muqdisho, gaar ahaan Ceelasha Biyaha ayuu ku geeriyooday aabe, gaar ahaan Alnasr Tari. Wiilkiisa weyn Asheekh Cabdilcasiis ibn Sheekh Cali Sheekh Maxamed Sheekh Cabdisuufi gurigiisa ayuu ku geeriyooday. Maasha Allah, aabe wax badan ma aanan xanuunsanayn, in yaruu xanuunsaday, si aan la filinaynin ayuuna ku dhintay. Si aan la filinaynin markaan leeyahay, waxaan ka wadaa qof hadda dhiman rabo maba aana u akayn, laakiin qadarta Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayaa halkaasi taasho. Insha Allahu tacaala, Ilaahay idankiisa, qof walbo kaliibkan ama cajaladan soo gaartay waxaan ka rajaynayaa inuu usoo duceeyo inta nool, inta dhimatayba dhammaan, gaar ahaan aabe Sheekh Cali Sheekh Maxamed inuu usoo duceeyo. Dhanka awlaadiisa, aabe Sheekh Cali wuxuu dhalay 10 caruur ah ayuu dhalay. 10-ka caruur gabdhay u badan yihiin. Curidkiisa waxay noqotay gabar oo la yidhaahdo Faadimo Sheekh Cali. Waxaa kusoo xigay dhexdooda awlaad kalaa ku jirtay, laakiin waxaa kusoo xigay Faadimo oo ugu weyn guriga, Faadimo Cali Macalin Cali Sheekh Cali Sheekh Maxamed, Nuur Sheekh Cali Sheekh Maxamed iyo Mukhtaar oo loo yaqaano Macal Macruuf Sheekh Cali Sheekh Maxamed, Nuurta Sheekh Cali Sheekh Maxamed oo hal baha ah, bahda reer Aamina la yidhaahdaa. Bahda kale ayadana oo bahgooni ah, ayadana waa shan gabdhood ay ku kooban yihiin. Waxaa ugu weyn Zaynab Sheekh Cali iyo weliba Khadiija Sheekh Cali iyo weliba Binti Sheekh Cali, sidoo kale Aciisha Sheekh Cali, Faadima Sheekh Cali ayay ku kooban yihiin. Maasha Allah, aaba dadaalo, caruurtiisa waxbarashada tacliimaadka ugu dadaalo ahaa. Ilaahay subxaanahu wa tacaala khayr ha siiyo. Macalimideena jaamacadiisa ayaan ka soo baxay aniga hadda idila hadlaayo, jaamacadiisaan ka soo baxay. Caruurtiisa dhammaan asaa wax bartay, min laga bilaabo gabadhiisa weyn Faadimo Macalin Cali laga soo bilaabo ilaa laga imaado gabdhihiisa tan ugu yaro Faadimo Sheekh Cali, yariista ugu yar. Waxaa ugu horeeyey magaca Faadimo, waxaan ugu dambeeyey magacna Faadimo. Maasha Allah. Marka insha Allahu tacaala, Ilahay idinkiisa, nin habeenkii aanan hurdaynin buu ahaa, maalinkiina kitaabka Qur'aanka ah gacmihiisa ma faaruqaynin. Wardiga iyo wuxuu aad u jeclaa adkaarta iyo tawxiidka iyo takbiirta aad u jeclaa. Insha Allahu tacaala, Ilahay idinkiisa, intaan waxay ahayd siiradii alab asheykh Cali Sheekh Maxamed Sheekh Cuthmaan Sheekh Cabdisuufi. Waxaan usii gudbi doonaa insha Allahu tacaala qaybta labaad. Halkan ayaan kusoo gabagabay qaybta koowaad.
الله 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 يا شافي العلل.
يا
يا سندي الله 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 يا شافي العلال. كن آخذا بيدي يا سيد الأمم.
Tani waxay ahayd fii aakhir xayaatihi, qur-aansaarkii ugu dambeeyey. Maasha Allah, qaybta labaad ayaad ku bogsan doontaan hadduu Ilaahay ka raali noqdo, insha Allah.